Barnaamijkii suugaante toddobaadkii hore waxa aad maqasheen intiinii dhegaysanaysay, akhyaartana dhegaysatay, qaybtii hore ee waraysigii hadalka iyo heesaha isugu jiray oo aan muddo dhowr iyo toban sannadood laga joogo magaalada Muqdisho kaga soo duubay fanaanka dalka Soomaalida iyo meelaha kale ee ay dadka Soomaalidu degan yihiinba caanka ka ah ee Maxamed Saleebaan Tubeec oo sannadahan dambe ku nool dalalka Yurub. Qaybtaas horena waxa uu inooga warramay siduu fanka ku soo galay iyo halkuu ka soo bilaabay oo magaalada Jabuuti ahayd. Waxaanu dhowr midba bayd iyo laba inooga qaaday heesihii ugu horreeyey ee uu ku qaadi jiray sannadihii 50-aadkii iyo 60-aadkii. Waxaanay sheekadu inoo joogtay tixo gabaya oo uu aabbihii Saleebaan Tubeec oo gabaya ahaa uu u tiriyey adeerkii oo uu taageero kaga doonayey mar la xidhay. Marka bal hadda aan qaybtan labaad ku bilowno tixahaas gabaygaa, waraysigaasina halkaas haynooga sii socdo.
Mar waxaa jirtay oo adeerkii u gabiyey oo anagu waxaan ahayn reer Berberaan ahaan jirnay. Marka mar adeerkii uu gabiyey oo Saleebaankii baa la xidhay, Ingiriiska xidhay. Markaasuu rabay in adeerkii inuu u yimaado, yani uu soo boqdo. Markaasuu odhan jiray waan ku iman doonay, waxba inkaas ku dhaxa buu odhan jiray oo fariin buu soo jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: Aw Cali sifaa duniyadii subax baa wacayne, waxaad igu salaantaa berriyo sadan baan imaane, bentiisadka laga dhigaad igu saabaysaay, haysuufin hadalkaagu waa suniyo wabe. Waa markuu lahay anigoo ku imanaya mar baa ku goynaya. Waxaa jiray Ingiriiska ku xidhi jiray dadka silsilad bulugaa ka xidhi jiray ama gamcaha. Qofkii laga damiinto silsiladaas, qof yacniga la yaqaana ka damiinto silsilada, waa laga dhaafi jiray. Markaasuu Caliga imu imano silsiladii kamuu damiino Saleebaankii. Markaasuu silsiladii baa ku xidheed markaa Saleebaankii. Markaa wuxuu yidhi: Adimada birbaa igaga jaban agab la'aaneed dhe, eged baa la ii oodayo la igu eegaadhe, ardaygaba haddaan macallin wadin ma aflaaxin diindhe, usha kulul haddaan lagu gubin erey ma yeeshinde, anigana sidii hori dumar edeflaaye.
Waa gabay la yaab leh. Jawaabtii markaa maxay noqotay?
Markaasuu odayga loo sheegay gabayadii. Markaasuu markii gabayadii loo sheegay buu u yimid, uu yidhi waa ma gabay buu igu bilaabay durbaba isagoo yaro. Markaasuu u yimid oo bertii uu ka damiintay oo uu u yimid. Marka odayga gabayadiisa waa badnaa. Xitaa waxaa jiray gabay oo nin u tiriyey la odhan jiray, Allah naxariisto, Xuseen Riis odhan jiray: sida soorida ka helay camal gobaadeed, caqligu kaama Guure malaa waan ciyo socone, waagoo casaado shamsada coonka nagu keentay, cagsaar jinkii intuu walba kiciyo cadiinkii. Magayadiisi ahaadu ma hayo, laakiin waa badnaa gabayadiis. Marka odayga sidaa gabayaa u ahaa.
Marka waxaa la odhan karayaa musigan iyo midhahan iyo heesahan aad samayso la yaab kale waa hiddo oo aabbahaba gara.
Dabcan waa dhici karta, waayo oo qof waa inuu kolley waalidkiisa uu ku yeesha maxay too xubno ka mida inuu ku yeesho way.
Hooyadaa ka warran iyada?
Islaantu waa buraanburkay taqaanaa. Waxaa jirta xataa gabay mar iyada islaanta qudheeda u tiri, yidhi: shaqalan ay sifaha duniya subaxba waa cayne, shaqalan ay haween male wanaag amase waayeele, aniga waayadii hore sidaa igala weyneede, aniguna ma waaliyin ninkaa waafi aan ahay, bal iswaani xaajada halkan isku waayayno.
Buraanbur bay markaa iyana ugu jawaabtay.
Iyadoo buraanbur ugu jawaabtay.
Ma ka xusuusata?
Buraanburkii baa xasuustay.
Marka horese aan ku soo noqonno Maxamed Saleebaane, waxa aan ka codsaday in uu bal bayd iyo laba inooga qaado hees ka mid ah heesihii caanka ahaa ee uu ku qaaday sannadihii 1960-aadkii ee Gufaaco, iyo sida ay ku soo baxday heestaasi. Waxaanu yidhi:
Waxay ahayd hees taariikh leeyahayd runtii. Waxaa weeye, waxaa jirtay anagoo Radio Hargeysa ah inaan soo baxnay, aanu nimid maxay too intaan kasoo ambabaxnay Hargeysa. Ma xasuusni inaan Suudaan u soconay iyo inaan Shiina u soconay baana kala xasuusnay. Group dhan baanu ahay. Markaasaa habeen war magaalada dee sidan kaga bixi mayne intaanu tashanay.
War magaalada xiisa inoo qabtaa sida kaga bixi mayne, maxaynu magaalada ku maaweynanaa haddaynu Hargeysa ka nimid fanaanta Hargeysa? Markaasaa la dee dhowr habeen aynu wax dhigno oo maxaynu dhignaa dee xafladan iska dhigno. Markaasaan markaa tiyaatarka ku dhisnay, tiyaatarka ma dhisnay. Waxaa lagu dhigi jiray barnaamijyada silmooyada lagu dhigi jiray. Silmo Africa baanu qabsanay, laba habeen baan ka dhignay Silmo Africa. Waa la ogaaday ninkii dhegeysanaya habeenkaa wuu joogo Gufaca, yacniga halka habeenadaasi caan u soo baxay aan ku faryeeray Gufaca habeenada aan aad meesha uga qaaday. Waxaa jira nin habeenkii masraxa soo fuulayo markaan qaadayay, inkastoo ninkiisii raggu adeegay u geed adeegii haddaan garabka laga qaban guri oodi maaye, buu intuu soo fuulay buu yidhi gabadheeda ku siiyey.
Markaa ma guursatay?
Xaggaa ka guursa laysma haleelo markii dambe waa baxay. Marka waxaan u soconay inaan Shiino u soconay inaan Suudaan soconay baan kala garanay. Markaasaan laba habeen dhignay oo aanu farqabsi kasii dhiganay. Marka hees taariikh lahayd Gufaaca.
67-kii bay ahayd.
Meelahaas ahayd.
Heestaas oo uu imika qadar inooga qaadayaana waa tan.
Inta aan guntadii gula rooray gudubtii nin qaba garan waaye. Isku hadshay intaan guntadii gula rooray gudubtii nin qaba garan waaye. Aniguna garaadkii kaa gaabsan waaye, adna garashadaadii igaraabi weyde. Aniguna garaadkii kaa gaabsan waaye, adna garashadaadii igaraabi weyde. Dhibta aan geelaayanay gargaari mayside, gudurkaan habeenkii dhaxantay guura awada gudume. Dhibta aan geelaayanay gargaari mayside, gudurkaan habeenkii dhaxantay guura awada gudume. Naftan guyo jilaal biyaagaari weyday Waguul aroortaa sida geel horweyne. Naftan guniyo jiilaal biyaa gaadhi weyday, waguul aroortaa sidan geel horweyne. Gelinaysmataago weli maan gayoobine, waa loo garaaba ruux gaabinaaye. Gacalnimadaygo. Gelinaysmataago weli maan gayoobine, waa loo garaaba ruux gaabinaaye. Gacalnimadaygo. Inkastuu ningeesii ragugeeda adeegyahay, haddan garabkan lala qaban guriyoodi maaye. Inkastuu ningeesii ragugeeda adeegyahay, haddan geestan lala qaban guriyoodi maaye. Gamcamadhan ilaahbaa guudkood xilsaare, sida geli abaareed cawlgoonni daaqaan aawada gudume. Gamcamadhan ilaahbaa guudkood xilsaare, sida geli abaareed cawlgoonni daaqaan aawada gudume.
Heesta aad baan u jeclay. Waxaan ku weydiiyey Maxamed Saleebaan, Soomaaliya qura maahae, weliba heesaha Suudaanigana waad ku qaadaayoo aad iyo aad baa loola yaabay sidaad ugu qaado. Marka heesta aad ugu jeceshahay heesaha Suudaaniga ahayd ku qaado waa tee?
Cabdillaahi, dab bacdamaa aynu isu luqad dhownay ama miisigeenu isu dhow yihiin, waa kolley weynaan inaan heesaha Suudaanigana wax laga qaado waa meesha waa mid ku jirta, waayo miisigeena baa isu dhow. Haddii matalan miisigada iminka anigu aan sameeyey ama fanaaniinta kaleba ay samaysay iyo miisiga Suudaanta waa isu yara dhoweyn, waa naqmadeena isu dhow, meel baan wax ka wada qaadnaa. Marka way jiraan heese markay runtii aan iska maaragtay nafta iska maaweelinayo aan iska qaado waa jiraan. Waxaa ka mid ah heestu iyo aniga Maxamed Wardi ninka la yidhaha fanaanka weyn qaado. ما تخجلي يا سمحة قولي استعجلي.
يا سمحة قولي استعجلي، ما تخجلي يا سمحة قولي استعجلي، عطشتي قلبي كل يوم تجملي، عديلي كلمة وسامحني ودوري، لا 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 لا. خلاص كبرت ولست 13 سنة، خلاص كبرت ولست 13 سنة، عمر الظنون، عمر الغرام وعمر المنى، عمر الظنون، عمر الغرام وعمر المنى. أتمنى يوم تجمعنا أجلنا تحبنا تبكي الأمينة ولدك يا قلبي.
Aad iyo aad baan u jeclahay heestaas.
Laga yaaba inaan midhaha jijibinayo, laakiin codka cod ahaan saan baan.
Aad bay u fiicantay, aad bay u fiicantay. Maxamed Saleemaan, hees cusub oo aadan weli qaadin baa jirta oo aad u bixisay Afrikay. Ma israaci doontaan oo sidan ma isu dhaami doontaan?
Heestaasi way jirtaa runtii, laakiin hees maaragtay iminkaan weli idaacadaha iyo telefisyoonadii weli geli maaha. Waa hees yaroo habeen oo Africa un baan yacniga u fiirsado, yacniga mowqifyada maraysa iyo yacniga sida yacniga dhibaatooyinka ku jirta iyo markaasuma yaro qiiroodo. Markaasaan heestaasi intaan diirkaygii fiiriyey baan heestaas soo yaro saaray, laakiin weli kumaan faafin telefisyoonada idaacada, waana kuu qaadi doonaa. Bacdamaa Cabdilaahi in heestu ay tahay heestan Africa reggae music, waxay ku fiican tahay kitaarka in lagu tumo, laakiin kamankeenaan iska wadanaynaa, durbaankana waan raacsanaynaa.
Waa tahay.
Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, weli may ismay ismay may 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 afgarateen. Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, weli may ismay ismay may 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 afgarateen. Hadba kii kii itaal daran, kii kii itaal daran, hadba kii kii itaal daran, kii kii itaal daran, taakulayn taakulaynta tamasiiseen. Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, weli may ismay ismay may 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 afgarateen. Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, weli may ismay ismay may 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 afgarateen. Gumaysigii ma erideen, ma erideen, gushi mahana hanaateen. Gumaysigii ma erideen, ma erideen, gushi mahana hanaateen. Gardarrada ma diideen, cadowgiini ma garateen. Gardarrada ma diideen, ma diideen, cadowgiini ma garateen. Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, weli may ismay ismay may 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 afgarateen. Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, Afrikay
Sideedaba Afrika, sideedaba Afrika.
Waa hees la yaab leh, Maxamed Saleebaan.
Afrikaay sidaadaba weli ma is afgarateen? Waa su'aal weli taagan. Codkii macaanaa ee Maxamed Saleebaan.